Cadaaladda kala guurka ama transitional justice. Cadaaladda kala guurku waa maxay? Cadaaladda kala guurku waxa waaye isku miisaamid la isku miisaamayo. Haddii wixii dhacay, fiiri, Soomaalida waxay dhahdaa "xalay dhalay aan ka noqonno". War wixii dhacay xalay dhalay lagama noqon karo. Runta in la sheegaa la rabaa. Xataa haddii xalay dhalay laga noqonayo, processay u baahan tahay laysu calool xaarto oo laysku ooyo oo laysku, muxuu ahay, runta laysu sheego oo saasay u baahan tahay. Laakiin si khiyaaliya xalay dhalay ma shaqaynayso. Marka cadaaladda kala guurka waxa waaye dembiyada qaarkood oo aan yacni la iska indha tiri karin in wax laga qabto. Dadka maalin walba iyagoo nool xoolahoodii lagu dul haysto, dadka, muxuu ahay, familkoodii la wada xasuuqay oo la yaqaano, dadkii xasuuqay la yaqaano, dadka dhibaatada geystay, dadka, muxuu ahay, ayagoo, muxuu ahay, waxyaalaha lagu tilmaamo dembiyada dagaalka nool oo raba sharaf iyo karaamo inay ummaddan ku dhex joogaan, ayagoo wax cafisa iyo wax hadala aysa jeedsan. Waxyaalaha sidaasa oo aan la liqi karin oo dadka mar walba caloolxumada kusoo gudinayo, in cadaalad dadkaasu ay maraan. Laakiin haddii cadaalad uun la dabagalo, de Ilaahay unbaa caadila, ma dhammaanayso. 30 sano wixii waddankan ka dhacay cadaalad haddii la dabagalo laga dhammaan maayo. Sidaa daraaddeed waa in bulshadu markay wada hadasho mustawo dhexe, war maxaan xalay dhalay ka noqon karnaa, maxaase u baahan xal in la helo. Stepkaas markii la gudbo, waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo: haye, maxaa hadda, maxaa noo ballana hadda, maxaan yeelnaa? Oo layska warsado qadiyaadka waaweyn. War xukunka maxaan ka yeelaynaa? See isu xukunaa horta? Ma madaxweynaan rabnaa? Ma prime ministeraan rabnaa? Seen yeelnaa? See isu xukunaa? Ma jiirooni maan galnaa oo mataqaanaa intaan isliis garayna baa jiirooni galnaa? Haye, cadaaladda maxaan ka yeelaynaa? Waa ognahay cadaaladeennu siday tahay, isu sheegi mayne. Dee saan ummadu kuma noolaa kartee, maxaan cadaaladda ka yeelaynaa? Musuq maasuqa maxaan ka yeelaynaa? Waxaa noo ballana oon isku ognahay, sow doonaba ha ku tagee, qofkii meesha fuulaa wakhtigaasuu haysto intuu qaadan kara ha qaato. Saas miyaa noo ballana? Maxaan ka yeelnaa dowladnimada oo, muxuu ahay, ii sheeg, dowladnimada markaan leeyahay xukuumadda iyo civil serviceka iyo waxa aan siyaasadda shuqul ku lahayna ah adeega, maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka yeelnaa doorashooyinka? Ilaa doorashadu waa in qof kasta oo muwaadinuhu, ama ha u hirgasho ama yaysan u hirgelin, aaminsan yahay hadduu doono inuu madaxweyne waddankan ka noqon karo, habku uga noqonayana la og yahay. Ma waxaan dhahnaa qofkii fuula ha iska fuulo ilaa yowm alqiyaama, ilaa uu ka dhinto ama si kale? Yacni arrimahaas si loo jeedo oo aan, muxuu ahay, looga wada hadlo, wixii lagu heshiiyo oo waxaa la iska yidhaahdo, la yidhaahdo: war i aamini maysido, waa ku aqaan, aniguna ku aamini maaye, noo kala qor. Horta dastuurka la sheegaa kaas waaye. Ma aha dad meele iskugu tegtegayoo wax soo qorqorayoo, muxuu ahay, best practices wadamada kale iyo modelka Faransa iyo ka Ingiriiska iyo muxuu qabaa iyo waxaas. Dastuur lama yidhaahdo. Dastuur waxaa la yidhaha ummad isku xakaartay oo isku dhibtootay oo nafta isu keentay, iskuna qasban wixii kala hagi lahaa inay intay ka heshiiyaan kala qortaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda Waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.